Malmahaynu kala baadno bishmahaaga hadalko.
Dadka badankiisa waxay ku leeyihiin waxaan waa AI. AI ma isweydiisin, waa artificial intelligence. Informationka ka soo hela dhaqdhaqaaqaaga iyo telefoonkaada. AI-gu satellite ku saaran yahay, qof kastana waa la socdaa dhaqdhaqaaqiisa. Haddaad shuubo tahayna, naagaha aada la shuubaysatid iyo adigaba idin sawiraya. Haddaad qof Ilaahay ku dhow tahay oo masaajidka ku jira always, uu sheegaya runtuu sheega AI. Muxuu runtuu sheegaa? Qof kastaba telefon buu wataa, telefonkaasu ku track garaynaya qofkan, dhaqdhaqaaqiisa waa la socdaa. Hadda beryahan waxaa soo baxay in crimeka lagu baaro oo qofka dambiilaha ahba AI-ga la weydiinayo oo uu soo saaraya isagoo falkii ku jira. Whether you like it or not, this is the reality. Halis ilaaliyo, sax waay waxaa jira.
Muuqaalkii aan soo gudbiyey ee aan ku sheegay in ninka Jiheeye ahaa uu u gafay Ra-iisul Wasaare Xamse, haddana maanta wuxuu ka soo sameeyey isla muuqaal kale, oo weliba kii hore muuqaal isaga keliya uu hadlayuu ahay. Kan waa muuqaal caadi ah oo ninkii ra-iisul wasaarihii dhannaa ummadda Soomaaliyeed ee ehludiinka ahaa in maanta intii lasoo qaaday la yidhi wakaa hadda ra-iisul wasaarihii laga sugayey ummadda Soomaaliyeed dhan diin iyo dhan dhaqan Soomaaliyeedba inuu mideeyo la rabay, uu yani waxaa weye waddada saxan ku hagaajiyo, wakaa noocaas weeye. Bahasha meeshaasay gaartay. Markaan ka soo sameeyey muuqaalkii hore aan soo geliyey, dadka qaar baa igu qabsadeen, weliba kuwo qaar oo naqaano saaxiibo nahay ayaa aad iyo aad waxaan arkaya inay muuqaalkan kaga xanaaqeen oo ay yidhaahdeen waxa weye hadda waa dadka ra-iisul wasaaraha wax isku yihiin inta badani inay ilahaayeen, qaarkood ay lahaayeen ra-iisul wasaaraha waxa laga sheegaya waa maxay? Su-aal baan marka waxaa weye aniga laftirkeeda marka ayada ah yani waxaa weeye ay ataagga dadka ay ugu soo qaadeen aan dib u weydiiyon, anna waxaa weye maskaxdeeda kasoo marka ayada ka burqantay. Waxaan isweydiiyaa wuxuu yahay, haddiibu waxaa weeye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo nin wadaad ah, caaman caamo aanan ahayn, culamo ah, intuu orday uu yidhi Soomaalida maanta aad u jeedi iyo dalkaas Soomaaliya ayaan doonayaa inaan xil u qabta, hadduuba yidhi uu xil qabtay oo weliba maanta uu yani waxa weye ummadda maanta uu ra-iisul wasaare booska ra-iisul wasaarenimo uu fadhiistay, uusan ummadda sharciga Islaamka uusan ku hageynin, waxa weye dastuur ee gaalo qoosh qooshtay uu leeyahay dastuurkaasaa shaqeynaya oo waxa weeye ummadda lagu hagayaa ee ummadda waxa weye lagu kala yani waxa weeye muxuu ahaye xukminaya, maxaad u diideysaa ra-iisul wasaaraha inuu noqdaa muuqaalada noocaas ay laga soo gudbinayo? Maxaad ugu diideysaa? Mideeda kale, Xamse Cabdi Barre haddii la yidhi ninkan waa ahludiin weeye, macnaheedu ma aha ahludiinna yani waxa weeye inuusan waxa weeye inuusan ahayn oo waxa weeye xaggaa kalena waxa weye uu yahay ma aha. Macnaheedu waxay tahay qofka asagoo ahludiin ah ayuu haddana ku dhaqmi karaa waxyaabo fara badan oo weliba dhaqan xumo ah. Qofka bini aadamka sidiisa yaa yidhi 100% waa qof yani muslim, yani waxa weye la isdhihi karo waxa weye maanta ceeb ka salin weya dhihi karaa adduun iyo aakhiraba. Qof walbo meel buu yani waxa weye ka leeyahay, yani uu ka togan yahay. Qof walbo meel buu waxa weye ka leeyahay cambaar ka leeyahay, laakiin la doonayaa inaasan ummadda la horkeenine si hoos wax loogu sheegaa. Ra-iisul wasaaraha ma ogtihiin horta, ma ka warqabtaan Xamse Cabdi Barre in yani waxaa weeye dhaqaalooyinka wasaaradaha maanta yani waxaa weye dalkeena Soomaaliya ka howlgalo ee macnaha dalalka shisheeye intay dhaqaalaha ay ka soo qaadaan ay keenayaan muxuu ahaaye dalkeena muxuu ahaaye Soomaaliya ay keenayaan? Ma ogtihiin ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa markay soo gaarto lacagaha isaga ah inuu maanta yani waxaa weeye baadda ee ummaddii wixii loogu talagalay in wax loogu qabtaa? Ma ogtihiin inuu ra-iisul wasaaraha xitaa waxaa weye ka samaystay dabaqyo dhaadheer iyo guryo dhaadheer iyo waxaa weye hantidiisu shalay meesha joogtay inaysan ahayn maanta? Xitaa heer ra-iisul wasaaraha uu gaaray in yani waxaa weeye xitaa walaalkii asaga ka weyn oo magaalada Nairobi ku nool uu siin jiray bishii $15,000, $20,000 uu bishii siin jiray, inuu maanta isbitaal ku jiro dalka Turkiga ku yaallo, uu xitaa xanuunsan yahay, uu isbitaal yaallo oo laleeyahay xanuunkiisa qaabaan u raacnaan garan laanahay. Why? Because xoolihii ummadda Islaamka laga qaadanaya haddii la cunayay oo agoon iyo waxaa weeye rajo iyo iskugu jireen, masaakiin iskugu jireen, yani qofkaa isaga in maanta gabar TikTok ka niikisaa, waxaa weye xafiiskiisa ku ballansadaa, ay ugu tagtaa Uu halkaa waqti kula qaata, weliba la yidhahdaa muuqaala ninkii yani waxaa weye laga soo faafiyey. Bal adinka maanta big dealka idinta ii sheega, big dealka maanta idinla tahay, bal adinka maanta ii sheega. Calaa kulli xaal, ninkaa waa dhal culumo, waa nin culumo, waa nin ahludiin ah, cidna uma diidano, titlkaa wuu leeyahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuu noqon karaa shaksi waxyaabaha maanta lagu tilmaamayo, waxyaabaha lagu tilmaamayo wuu noqon karaa. Dadka qaar laakiin umay ogolo, uma diidano. Markii la ammaanana in la ammaanay rabaan, markii ay noqotaa in isaga waxyaabaha qaar laga sheegayana lasoo gudbiyaan, waxay kuleeyihiin: "War ra-iisul wasaaraha maxaa ugu dhegan tahay? War yani waxaa muuqaalkaa yani meesha ka bixi, war yani kada wa kada." Xamse Cabdi Barre rasuul ma aha, ambiyana ma aha, iska dhaaf xitaa rasuule, xitaa ambiye ma aha, taabicu taabiciin xitaa yani waxaa weye ma aha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa weeye waa nin yani waxaa weye ummaddan maanta usoo shartagay qaabkuu yani oga dhex macaashi lahaa, qaabku waxaa weye ummaddan maanta. Midda kale, dowlad dhan oo guurayso oo federaal ah oo yani xaggee ku aragteen ay yani xafiiskoodii ay yani la maamulanayeen gabar TikTok ka niikiso? Xaggee ku aragteen adinki? Malaba hadda ka hor muuqaalka laga keenaya waad ogeedeen baan u maleeyaa, ee weliba ayadoo caloosha halkaa ka qaawan ee leed ha laga saara Bilaal Bulshaawi, anoo yani aan filayn inuu iga duubay oo xafiiska yani waxaa weeye madaxtooyada aan dhehe Villa Soomaaliya, annagoo markaa ayada ka soo baxnay oo albaabka taagan ayaana laga duubay. Markay leed xaggee ka soo baxday mataqaanaa? Malaba waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, labadii soo martay. Waxay raadsanaysay dhacdhac iyo yani waxaa weeye xogo yani waxaa weye xulufaysi malaha yani ka doonatay. Marka macnaheedu ma aha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii lasoo qaataa oo weliba halkan lagu faaqidaa oo la yidhahda ra-iisul wasaaraha waxani kada wa kada waa lagu keenay, macnaheeda ma aha ra-iisul wasaaraha in la caayey, macnaheeda ma aha ra-iisul wasaaraha in wax laga sheegay, macnaheedu ma aha in la leeyahay ra-iisul wasaaraha sidaa ma ahe sidan wey in la leeyahay maaha. Marka waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre wuu noqon karaa waxa maanta lagu caayaa kuwa TikToka caanka ah Daahir Cabdulla Calasow, wuu noqon karaa waxa lagu caayaa Xasan Sheekh, wuu noqon karaa kuwa yani waxa weye meelaha calaash meelaha ka qalqayl waxay yihiin wuu noqon karaa. Why? Because yani mabda'iyan marka ayada ah waxaa la fiirinayaa yani bulshada markaa iyo waxaa weeye deegaanka markaa uu dhex joogo iyo dadku uu yani la joogaa la fiirinaya. Dadku la joogo waayo ciyaal TikTok buu dhex joogaa, 90kii ku dhex jiraa, malaba iyo wuxuu ku dhex jiraa iyo muxuu ahay Ramlo Qurux iyo wuxuu ka daba dhamaan lahaa baalkii yani xafiiskiisa ka dhamaan lahaa andhehe, waxaa ka daba dhamaan lahaa Mrs Unsiya ka dhamaan lahaa. Marka ra-iisul wasaarahaas ee maanta markii la yidhaahdo waxaa kuu baahan oday Soomaaliyeed mis aabba Soomaaliyeed oo ka cabanayo yani waxaa weye maanta dhibaato xag dhaqaale iyo xag waxaa weye caafimaad iyo xag muxuu ahaye amni ka yani ka cabanaya, markii ma kuusoo gudbinaa, yani waxaa weye gacanta u hadinaa, may iisoo gudbinin leh. Haddaba ra-iisul wasaarahaas waxaa weye waxaan leenahay wanaagsan marka waaye tala waxaana kaaga filan mithaal. Hadda waxaan kuu sheegan kuri walaalkiisa xanuunsan, walaalkii wallahi nabi kushaad waa la dabiibaya. Waxaa weye magaalada muxuu ahaye dalka Turkiga Istanbul yaa lagu dabiibaya, wuu xanuunsan yahay. Why? Because hadda ummadda xoolahoodii baa lagu daldalay. Nairobi iska joogay, guryaha loo dhisay weliba laba villa ah, halka ayadu guryo ku leeyahay, waa nin iska macaashayo. Yani la yidhi cuno iyo cabo adigu waxaa weye xoolaha anaa kuusoo dirayo, bil walbana $20,000, $15,000 yani leeyahay qaado, yani leeyahay waan kuusoo diraya, akoonkaada ka fiirso. Wasaarad walbaba inta ay keentaa dakhli ah ee loogu talagala ummadda in wax loogu qabtaa, waxaa lagu sii bixinayaa aw kii iga yaraa aw kii iga weynaa la siinaya macnaha. Marka xukuumadaha ee hadda jiro mid la ammaanaa ma jirto, mid la caayaa ma ogiye, mid la ammaanaa ma jirto runta haddii laga hadlaa. Marka Xamse Cabdi Barana wuxuu la mid yahay Xasan Sheekha maanta la caayo ee tuugga lagu caayo, qaa'inka lagu caayo, waxaa weeye asaasaqa lagu caayo, ambuu asagana la mid yahay. Why? Because ninka asaga ka horeeyo waxaa la ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisuu leeyaha la yidhahda. Maanta hadda Xasan Sheekh wuxuu lagu caaya ra-iisul wasaarahan uu yahay sida saxda runta ah markii runta laga hadla weeye hadde. Marka waxaan leeyahay madaxdeena Ilaahay subxaana watacaala ha noo hanuuniye, laakiin ogaada waxa la sheegayo inay wax run yihiin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka waa la gaarsiiyo.